Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle firsadayaala ka dhowaada barnaamij gaare oona ka fiiri doona rididhisowka wadooyinka magaalada Baydhabo oo isla marhaantaasi tameel fayle marhayan iyo wadooyinka qaar oo magaalada Baydhabo oo reedanbilirewla kasoo biixaya. Kuryada kormeer shargadiisan oo wasaaradda howlaha guud iyo miitreynka kasoo biday guud ahaanba wadooyinka magaalada Baydhabo oo hata ku daran hirdhisow biliran. Barnaamijka way bahasaareen tanaasiin ku jeedi doona ee Faysal Dhaayo Xuseen. Markar iyo markale ka dhowaada barnaamijkun gaarka.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadweyno. Muwaadinyow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Muwaadinow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Kuwa dayaxa, dayaxa gaadhe daruuraha kormaraya waa shacab, waa muwaadin, waa shacab dadaale, isxilqaan dadkaygo. Kuwa dayaxa, dayaxa gaadhe daruuraha kormaraya waa shacab, waa muwaadin, waa shacab dadaale, isxilqaan dadkaygo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed, iyo kormeer shaqa kaseeday wadooyinka magaalada Baydhabo ku darar reerdhisow bileerana. Waybana wasiirka wasaaradda howlaha guud dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya kormeerka kuwelaya gudoomiyaha gobolka Baaya Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo injineerada wasaaradda howlaha guuda. Waybana wadooyinka xaafado kormeerka ka seedan yohana xaafadda Horseeda Bardaale oo reedanisow iyo bileerin ku dararan iyo wadada suuqa qudaarta magaalada Baydhabo oo reedanisow bileerin lakasuubi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayba salaamay dadweynaha ka nool magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay dhammaantiyo. Mayna ku hadal faday projectyaalkii iyo jidadkii oo beledka la suubiyay. Marka siisin barga haytan hadda may dhimaatirahayna jidkii oo hay xaafadda Horseed iyo jidka Kaali Berdaal oo noy toy hay Cobblestone. Marka hoob Ilaahay er may rajeynaya inuu mashruucaas kii hor qeybti kala dhimanayta inuu dhamaystirna. Marka si oo ka sahlanaato jidadka la marow iyo meel raay horumarintii iyo guryaagii qiimajo iyo wal al walay jidbool tarlahays in helan. Marka dadaalkii oo jididka bilaaban mayba eed ka faraxsanaa sida oo dadweynaha reer Baydhabo nin la shaqeeyaan oo dadka guryaaj oo la dumiyahayo waana ka faraxsan oo maalin walba iyo leeyin xaafadoogaana jidhay ku biyoy. Marka mayba ka tusaasa ini dadka hambaliyay may leeraay walaalan soo biyahay jidkan macnaa ay fahmeen meelisha leedii oo aan kula hadal fado. Mayba waa dadka jiditeedii la soo biyo oo iyo wasaqa ka shabaayaan, biyo wasaqa ka shabaayaan xaafadoo jididkaas yaaleen. Mayba aan sheegay in lan alla lanki jidkaas biyo ka shabay idii sortiyaan biyo ka shabay ka gana hadoon waan hadagna mutayso waa digniin way taasi oo waan lagu dhabay doon. Marka taas way lagu faday lankasti idii sortiyaan in nadiifi biyo isku shibow ku dhaaf dadka laamiga iyo jiditeedii la soo biyo ka shibow, hamiinki biyo ka shibow, wasaga ka shibow. May waa jidka on rujiya gaabiyo hayaan mashaariicdii walaa la soo biidhan may waa wal tarjo mila ka dhumayaan. Marka ma ku weelan ini onay toyo galantiyo ka baabiyan walaa shalay lan soo bi oo ummaddu ku dhaxoytay. Marka may waa hadag iyo ganaha mutaysan doona mashaariicda gobolka dhan ku socdaan sida degmada Berdaal waana safar anjari saas yaan naftiya jidida lagu biyay guryaal badan oo jididka kiyaalan la toosi si bilicdii oonay tahay magaalada magaalnimadii langnaga. Marka lan welba oonay tahay ka nool gobolka Bay beladeedis may ku codsadaan ini kujeysadan galan inis iyo oonay tahay taageerada oonay tahay hatana sii hayaan sii kordhiyan. Eedna maynka mahadnagay amniga iyo oonay tahay maamul degmo iyo gobol iyo degmo xaafado iyo guddoomiyaasha xaafado iyo guddiga xaafado dhammaantiyoba iyo 100% galan kujeysadahayan waana qiibtanka weyn howlqabadka iyo qaadada hayaan. Marka yoon ang mahadnagay. Marka igoo lisla jar may la soo bii kore wal eedan badan wala hata la qobadi wal ku badan la qobadi kora wada jirka iyo oonay tahay inoo may leerahay isu awaamirtii madaxweynaha fari oo haytay in lan welba horumarka dalka lagu qeyb qaado oona nin shal hirna maal iyo may leerahay iyo maskaxad lan booli haya ka taageer yaadiya. Marka may buaha un jidye saaragna insha Allah may rajeynaya ini wal alla walaa bitabartaana in ku hakrana dalka, in ku hakrana dadweynaha shaqadii lan qobadaay oo waana deersii doongna meel oo laka faraxo hoob Ilaahay er garabna ni sidaan isigna saatab garabna ni siatan eedan maasan.
Maanta waxaan kormeer shaqo oon ku indhaindhaynayno jidkan oo aad iyo aad kal hore mar aan halkaan imid oo aan dhagax dhigaynay siduu u duruufaysnaa, godadka ku yaallay, dhiiqada ku taallay, nadaafad xumada ku jirtay, aad iyo aad arrin laga naxo oo kolley dareenkeeda lahayd ahayd. Runtii isxilqaan uu abaabulay guddoomiyaha gobolka oo runtii taariikhdu ay xusi doonto dadaalkiisa uu gobolka uu ka wado sidii dadku nolol u heli lahaayeen, jidad u heli lahaayeen, iyo ganacsatada runtii gartay inay noloshay ku jireen nolol aad iyo aad u dhibaataysanay ahayd. Intii la isxilqaamo la sameeyey maanta waddadan aad aragto oo runtii ganacsiga hareeraha ka jira iyo bulshadu si ay ugu diirsatay, nadaafaddii iyo noloshay u heshay, meelay marta say u heshay, quruxda iyo bilicdii magaalada oo caasimadii kumeelgaarhka ahayd ee Koonfur Galbeed ahayd. Runtii saa weeye, dadaallo fara badan oo kuwan ka la mid ahna uu ka socdaa magaalada oo maanta kormeerkeeda ku jiray. Runtii jidad fara badan oo la burburiyey oo wadooyin laga sameeyey oo nolosha bulshadii qayb ka noqotay, inkasta oo dad ama danyara ama bulshada uu dhib ku gaadhay, haddanana haddaanan magaalada la hagaajinin, jidad loo samaynin, nolol jiraysa ma jirto.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Bay inay gamcaha isqabsadaan. Wax laga sugahayo bini'aadan, wax laga sugahayo hay'ado, wax laga sugahayo dowlado, dalkan iyo dadkan kuma dhismahayaan kumana noolaanayaan. Innagoo gamcaha isku haysanna ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan, iyadoo aan ku duulayno himilada iyo awaamiirta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, oo runtii wasaaradda howlaha guud iyo gobolka iyo degmada iyo kulli ku booriyey inaanan layska fadhiisanin oo dalkan lagu dhiso si ilskaa wax u qabso ah, hadday jida tahay iyo hadday dhismo tahayba. Runtii hawshaa annagoo ka duulayna ayaa awaamiirtan mar hore la bixiyey. Waxaadna aragtaan midhaheedii maanta meeshan aan joogno in lagu faano oo ay meel dad bila'aadana ku noolaan karaan, ku ganacsan karaan. Gabdhaha haweenka maamooyinka hadda gadaashayda ka muuqda ay hadda warbixin ka bixinayeen dhagax weyn oo runtii uu baabuur soo tuuray hadda ka hor inuu feedhaha ka jebiyey. Noloshiisa ahayd iyo middan farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Meel kasta oo magaalada ka mid ah oo halbowlo u ah nolosha waxaan rabnaa inay sidan oo kale noqoto, annaga oo aanan ka cajisaynin, har iyo habeen u taagnayn doonna, macal madaxweyne ilaa golo wasiiro ilaa gobol iyo degmaba. Hawshaa iyada ah ayaa waxaan rabnaa inaan dalkeenna ku dhisno si la yidhaah isxilqaan. Run ahaantii isxilqaan baan ku dhisi doonnaa, wax badan ku qaban doonnaa, kuna bedeli doonnaa muuqaalka magaalada ahayd muuqaal ka weyn. Bulshada waxaan ugu baaqahayaa ay arrintaa iyadaa waxqabadkeedu culays ka soo gaadho. Waxa weeye inna maca alcusri yusran weeye, wanaag bay uga gudbi doonaan, dowladnimo ay uga gudbi doonaan, muuqaal san bay uga gudbi doonaan inay u dulqaataan. Kuwa tabarta yar oo arrintaas ujeedka uu dhib uga yimaado gamcaha kama laaban doono annaga iyo bulshada iyo dowladda iyo kuwa deeqbixiyaasha intuba. Waxa weeye waxaan iska kaashan doonnaa dadkaa dhibaatada ku gaadhay iyadoona sidii wax looga qaban lahaa oo dadka iyadaa loo kabi lahaa, kuwa aanan iyagu guryihii laga dumiyey ama jidkii uu soo galay dhibaatada ku dhacday aanan iyagu ka soo kabsan karin si loo caawiyo. Marka bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in laysku naxariisto oo si dhow cid walba cidda dariskeeda iyo hawsheeda wixii lagala qaban karo lagala qabto. Laakiin waxaa laga maarmaana oo jirahaya oo go'aan guud oo soo baxay in loo hoggaansamo la rabo magaalada in la magaaleeyo, jidadna loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelin way boojid ka soo qudaartay magaalada Baydhabo oo bulshada si isxilqaan ka dhisidaan kureed markii dhibaatooyin badan iyo bulshada kala kulantay iyo waliba ay go'aansanaan tiradhisoyo ka suubiyaan walibana geeki ee taato ee ka faanahayaan dhismo wadadun.
Suuqley baan meeshaan waa ku dhib qabnay, waa raysanay, alxamdulilah. Waxaa waaye meeshaan dhiiqay ahayd, dhagaxa faniinaayo, baabuurka nagu soo halgaada, maxaan ku idhaahdaa, dhiiqada wax walbo dhib baan ku qabnay, alxamdulilah, hadda waa raysanay, wixii noo dhisayna waa u ducaynaynaa.
Intaas kuleeda wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dhisowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intuusa kormeerku suka jaraya bulshada xaafado Baydhabo oo isu xog wareysaday sidii eta xaaladii iyo sidii aan ka qanacsanyin reedanbileeriyo kala kuwada wadooyinka magaalada Baydhabo. Kormeerka markiisu dhamaaday waliba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedandhisowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed iyaguose warbaahinta Koonfur Galbeed aan ku warbiyay wadooyinka geedka kormeerka ka seedeen, walibana bulshaduusan ka baaqay intay ka shaqeeyaan horumarka iyo reedandhisowka magaalooyinka Koonfur Galbeed.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo sugnaatay inaan kormeer shaqo ku tagno anigii iyo guddoomiyaha gobolka shaqooyin ballaaran oo baaxad leh oo ka socday gobolka Baay, khaasatan xaafadaha Horseed iyo Bardaale, oo shaqo aad aad iyo aad muhiim u ah bulshada gobolka. Jidad la xayiray oo aan shaqaynaynin in badan, xaafadahaasoo godoon ahaa, wax walba godoon ka ahaa, ayaa soo kormeeray shaqo aad iyo aad u baaxad leh, ilaa saddex waddo oo muhiim, afar waddo oo muhiim ah oo howlgal muhiim ah gobol ka sameeyey. Runtii arrintaa iyada ah waa arrin lagu farxo oo dib noloshii bulshada iyo dhaqdhaqaaqii iyo geedi socodkii magaalada iyo bilicdii iyo caafimaadkii guud ahaan qayb ka qaadanaysa.
Kuwaas oo la doonahayo haddii Alla idmo in markii la hagaajiyo la dhiso oo nolol buuxda laga sameeyo. Runtii markii hawsha culus ay dhacayso, culays badan baa waxaa ku dhacaya bulshada qaar awal hore wax ku dhisatay si dowladnimo la'aan ah, si aanan wax adeeg bulsho oo shaqaynaya, wasaaradda howl guud oo jirta, gobolkii oo aan actiif ahayn, waxaa ku dhismay oo nin walba meeshuu rabay iska dhistay, nin walba meeshuu rabana iska degay. Marka taa markay tahay dee arrin xanuun kulul oo khaasatan dad masaakiin ah inay xoolahooda geliyaan meelaan ku habboonayn oo jidka ah, haddii laga dumayana ay meel cidlaa ku soo dhacayaan ay jiri karto. Arrintaa iyada ah runtii annaga iyo gobolka guud ahaan waxaan u saari doonaa iyo maayirka magaaladaba guddi wada jir ah oo soo qiimeeya dadka tabarta yar suuqa qudaarta ku taalla oo ayaduna aan hadda ka hor dhagax dhignay, hawsheedana si isxilqaan ah ay u sameeyeen ganacsatada iyo dadka deegaanka ku leh suuqa waddadaas hareeraheeda. Hawsha ayadaa ah runtii hawl uu guddoomiyaha gobolku ku ammaanan yahay oo isagu hadh iyo habeen uu u taagnaa ilaa min bilow ilaa min dhammaad, uuna lahaa fikirkeeda iyo taladeeda dadku intii ay ku dhex jiri lahaayeen dhiiqo, intay ku dhex jiri lahaayeen xaar, intay ku dhex jiri lahaayeen wasakh, dabaqyo intay dhisteen deedna nolol ayna ku haysanin caafimaad, daqsiga iyo qashinka iyo wuxuu isduxu yaallaan ay tahay inayan arrintaa iyadaa aynan ahayn nolol intii laga kaco wax laysku darsado la samayn karo. Waa la tijaabiyey. Maanta marka waxaan aragnay suuqii dumarkii oo meel nadiif ah oo maalinkii hore aan dhagax dhigaynay waxaa daqsiga iyo qarmuunka iyo dhacaanka iyo qashinka iyo qudaarta sanka adoo haysta xitaa aadan nolol ku waxayn karin, oo meel nadiif ah ku ganacsanaya oo hawaday haystaan iyo dhaqaaqsaas. Maamo ka mid ah maamooyinka iyadaa waxay ii sheegtay oo runtii dareen lahayd maalin maalmaha ka mid ah iyada oo meesha iyadaa ku ganacsanaysa baabuur meesha socda dhagax weyn oo uu soo tuuray inuu feedhaha kaga dhacay oo laba lafood ka jabeen. Ilaa xadkaas meel labay ahayd, maantana meel dadku ku nool yihiin oo bilicdeedala weeye. Waxaan ugu baaqaynaa meelaha kale ee la midka ee suuqa hareerihiisa ah in isku isxilqaanka isku daygaas wanaagsan ee la sameeyey la hirgeliyo la dhammaystiro. Guud ahaan magaalada caasimadda ah kumeelgaarhka ah waxa weeye waxaan u samayn doonaa townbalayn rasmi ah wadooyinkeeda, adeegeeda bulsho guud ahaan meel kasta oo ku habboon ama waddo ahayd oo xidhanna waa furi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ayadaa marka in loo maaragtay dadaalkaa iyo hawshaa la wado loo hoggaansamaan faraynaa. Ciidamada amniga meel kastoo joogaan, booliiska waxaan ayaguna faraynaa in ay shaqadaas culus ay hayaan gobolka iyo degmadu inay gacan ka siiyaan, isla markaana waxa weeye la adkeeyo shaqada socota ammaankeeda iyo hawsheeda. Taasna waxa weeye qoladaasaan ka codsanaynaa. Maanta hawl muhiim ah oo runtii meeshaa ka socotoon soo aragnay waan bogaadinaynaa. Waxaan u xil saaray injineero wasaaradda howlaha guud, hadday jiraan dad cabasho qaba iyo haddii kaleba ayaguna inbutkooda ku dara meesha iyada ah, eega, daraasaad ku sameeya. Intii aan aragnay annagu maanta markaan soconnay waxaan nala socday ilaa 5 injineer oo wasaaradda howlaha guud ah iyo kuwii kale ee gobolka ee hawsha hayeyba isbiirsanayeen. Guud ahaanna waxaan aragnay hawshaasi inay ku socoto si runtii dhab ah oo aqoon ku fadhida. Runtii markaan la sheergareeyey ay u socotay, haddana dhammaystirkeeda iyo macluumaadkeedoo dhammaystiran waan soo saari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa weliba ku socday reednisow biliran, iyona wasaaradda howlaha guud iyo reednisowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee qorshay hayta inti guud ahaanba wadooyinka Koonfur Galbeed ee saarta laama si bulshadii aan kubaha baahan in isdararowka wadooyinka guud ahaan Koonfur Galbeeda. Guud ahaan firsad yarabantaha gabagabeyn ee barnaamijka gaarka oo aysan ku firsaasan telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijku way baasaare intana siin ku jeedi anaa Faysal Dhaay Hussein. Intii barnaamijkan kaalimada reedan kulmaan basiin ku tabana saasiyo amaanala.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.